Mulkiilaha hoteelka Mansoor Hotel ee Berbera ayaa casho sharaf ku qaabilay xubno ajinabi ah oo u dhashay wadanka Ingiriiska iyo wadamada Faransiiska iyo Jarmalka. Mulkiilaha hoteelada Mansoor ee Somaliland, Cabdiqaadir Xaashi Cilmi, oo munaasabadani ku qabtay Hotel Mansoor ee Berbera, ayaa dadkaasi ajnabiga ku bogaadiyey socdaalka dalxiiska ay ku marayaan dalka Somaliland, isagoo uga waramay Somaliland iyo ahmiyadda ay u leedahay wadamada caalamka iyo weliba nabadgelyada taalla.
Niman maaragtay dalxiisayaasha, tourists from different parts of Europe who came to Berbera, and they are here with us. They will tell you in different language from wherever the countries they came from that Somaliland is peace and we are having food together. The first time we met, we welcome each other. Thank you very much.
Waxaana uu mid mid ugu soo dhoweeyey mikrofoonka inay ka waramaan dareenkooda iyo nabadgelyada Somaliland taalla.
Hallo, mein Name ist Estella Geiseler. Ich komme aus Deutschland und ich bin das erste Mal hier in Somaliland. Es war eine ganz spontane Entscheidung.
On a side trip to Somaliland, not really knowing what we were expecting to find, but since we've been here, we've been continually welcomed, have felt very safe. And
Je m'appelle Colin Lebren, je suis français et je travaille à Addis Abeba. Moi, j'ai rencontré tous ces amis en route et qui m'ont proposé.
The three doctors. I'm from England as well. My experience in Somaliland has been positive throughout. We were
Waxaanu nimi Somaliland, waxaana naloo soo dhoweeyey si ballaadhan, annagoo ku faraxsan nabadgelyada taalla waddankan. Waxaanu cid kasta u sheegaynaa in Somaliland ay tahay waddan ammaana, islamarkaana muddo dheer aanu dhex maraynay. Dadkana waxaanu ugu baaqaynaa in ay Somaliland kusoo dhowaadaan. Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.